Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Waxaan qiyaasaa maanta waxaan joogaa Ramo.
Degmada Raamood joogtaa.
Degmada Ramo ayaan maanta joogaa.
Haa.
Ramo waxaan filayaa waa markii ugu horreysay oo nimaado oo aan riwaayad ku qabto ama barnaamij aan ku qabto.
Raamo waa marka ugu horreyso timaado.
Haa. Oo aan barnaamij ku qabto, aad iyo aad baan ugu dhawahay runtii.
Ku soo dhawow Ramo. Ku soo dhawow. Waa magaalo aad u fiican, waa magaalo weynin badan, waa magaalo ballaaran, oo meelo dalxiis leh, beero leh, dhaqamo kala duwan leh, aad u wanaagsan.
Si fiican.
Ood ka heli doontid naba.
Si fiican.
Hadda hal mar riwaayad ku dhigto, meel kaleba dib uguma laabanayso, iyad unbaad kusoo noqnoqonaysaa hadduu la yidhahdo.
Ramo waa meel macnaha maaragtay sub county ah oo inta badan macnaha maaragtay dadku ay ka keenaan qudaarta kala gedisan ay ka keenaan. Bal waxaad iiga warantaa Ramo waxay caan ku tahay oo lagu garanayo.
Raamo horta waxay caan ku tahay waxyaalo badan oo ugu horreysa qudaarta noocyadeeda kala duwan. Waxay weliba caan ku tahay cambada.
Ay caan ku Cambada.
Cambada iyo caanaha geela freshka.
Marka caanaha geel miyaanan countiyaalkan kale oo macnaha maaragtay sub countiyaalka kale ee magaalada Mandheera dhexdeeda aan laga heli karin?
Waa laga helaa, laakiin caanaha waxay ugu duwan yihiin Raamo waxay qabtaa meelo badan oo geela ku nool yahay iyada gudaheeda ood geelaba ka dareera. Caanaha Raamo geel gudaheeda ku jiro amaba Raamo dhexdeeda geel jooga laga lisaa.
Marka dhaqashada waxaad leedahay dhinaca miyiga xoolaha markii la dhahaa oo sub countiyaalkan kale markii la dhahaa, Ramo ayaa ugu badan dhaqashada xoolaha dhinaca baadiyaha markii la dhahaa.
Dhaqashada xoolaha Baadiyaha Raamo meel ka xoolo dhaqasho badan ma jirto. Xoolaha ugu badan- Caano geel oo kuleyl oo ubarlaa laga helaa.
Caanaha geel waa la heli karaa. Caano arin waa la heli karaa.
Caano arin waa laga helaa.
Caano lo'ona?
Dhammaan inta xoolaha caano laga maalo waa laga helaa caanahooda.
Marka maxaa kaloo caan ku tahay? Sidaan maqlay inay dhinaca jiiraan kala tahay, sidii ay jiiraan kala tahay.
Waxaa kaloo caan ku tahay qudaarta.
Bal dhinaca beeraha idan iga war.
Waxay leedahay beero aad u badan, aad u ballaaran, ay ka baxaan qudaarta noocyada kala duwan.
Waa gar.
Sida cambaha, mooska, yaanyada, liinta iyo tufaaxa.
Ma tufaax naftankeedu waa leedahay?
Tufaaxa naftirkeeda ka baxa. Raamo.
Oo Meesha Ramo dhexdeeda ay ka baxaan?
Raamo waxay China laga keen jiray, Raamo ay ka baxaan.
Marka ma la qaadaa oo sida magaalooyinka hadda Mandheera East camal ma loo qaadaa qudaarta iyada ee mise meelo kale oo loo dhoofiyo ma jiraan markii Ramo dhexdeeda laga
Inta badan lama dhoofiyo. Dadka gudaheeda ku nool ama dadkeeda ay inta ugu badan isticmaalo qudaartii. Annaga badana qudaar noolama keeno, waddamo kale laga soo dhoofiyo noola keeno, laakiin iyada gudaheeda wixii ka baxa annaga nagu filan.
Wixii ka baxa magaalada dhexdeeda ay ku filan yihiin.
Magaalada dhexdeeda way ku filan yihiin.
Marka dhulkan kale beeraad leeyahay, magaalada Mandheera beeray leedahay, beero kaloo waxaa jira matooro lagu waraabiyo ee dhaqaalaha intaan dhan oo Raamo keliya macnaha beeraheeda wax soo saarka ay leeyihiin, maxaa dadka kale ka qaaday, maxaa jira?
Dadka reer Raamo waa dad aad u nasiib badan oo Ilaahay nasiibkaas siiyey. Mid kale ma ahan dad wixii ay soo heleen kala qaybsado amaba isku filca ma ahan. Halka shay ay helaan way wada cunaan, way qaybsadaan.
Marka taas
Wanaaggii ayaga isa faleen ayay beerihiin Ilaahay ugu sameeyey.
Marka dadku waxaad leedahay waa dad isku qalbi furun, waa dad wanaagsan, waa dad waxaad leedahay isu qalbi wanaagsan.
Haa, waa dad aad u wanaagsan Raamo. Midda kale beeraheeda waxaa kaloo laga dhoofiyaa cambaha, saa'ida loo dhoofiyaa. Gawaarida lagu raraa.
Oo meelo kale Meelo kale loo sii qaadaa.
Meelo kale loo raraaba.
Marka beerahaas ma qof shakhsi iskale mise qofaa galay oo?
Beeraha inta badan shakhsiyada iska leh. Beero waxaa jiraan dad abuurteen qudaarta iyo qarash ay wax walba ay geliyeen, laga soo raro raashinka. Ay qudaarta noocyada kale laga soo raro oo magaalada iib loo keeno.
Marka maxaad u yeelan wayseen wax soo saar kale oo galley iyo shamuure iyo waxyaabahan kale, cuntada dhaqanka hore maxaad u soo celin wayseen?
Dhammaanba waa leenahay. Galley waa helaysaa, shamuureyda waa helaysaa.
Hadda beero laga heli karaa jiraad leedahay?
Haddaan ku geeyo. Wax aan laga helaynin Raamo oo bini aadan beertaan ma jiraanba.
Bal dhinaca kale iiga waran isu socodka magaalada dhexdeeda habeenkii, bandow ma jiraa? Bal dhinaca bandowga, dhinaca maxaa la dhihi jiray, isu socodka dukaamada, meelahan kale maxaad ku dhaantaan ugu duwantihiin? Meeshan waxaa lagu sheegay mar bay nabadgelyo ka jirto oo macnaha dadkeeda isku duwan yihiin isku Bal faahfaahin.
Sax. Raamo waa meel nabad, waa meel nabadeed, waa dadka joogan oo nabadda ay jecel yihiin. Waxaa magaalada intaan la eg habeenka xilliga aad adiga doonto oy dankaa soo gasho waad soconaysaa, cid kaa hor istaaga ma jirto, bandow ma jiro, shacabka iyo dowladdan waa isla shaqeeyaan.
Marka shacabkii dowladda waxaad leedahay isla shaqaynayeen oo wax qashqashaad oo dhexdooda ama shuqaac oo dhexdooda ka jira.
Wax qashqashaad iyo qof la xiray iyo banti waa jira hala seexday iyo waxaas ma jiraan Raamo.
Si fiican.
Gebi ahaanba waa magaalo nabadeed, dowladda iyo dadkeenu is jecel yihiin.
Bal markaan isu qiyaasno Mandheera East iyo macnaha maaragtay Mandheera North, markaan maanta aan isu xisaabno, yaad maanta haddii u coday lagu dhahay yaad u codayn lahayd?
Mandheera North maba la isku doorsan karee.
Sababaha?
Sababaha amniga Mandheera North yaal maba yeelo Mandheera East.
Waa midda koowaad.
Wanaagga inta yaallo, beeraha inta ka baxay, qudaarta iyo caanaha geelka freshka inta laga helo xaggaa lagama helo.
Annagooba magaaladii countigii aan sii kala qadqaadayno, Mandheera markii la yidhaahdo dhinaca guurka xaggeed markii la yidhaahdo, dhinacan waxay ugu duwantaan maqal in gabadha casirkiiba la xareynayo. Arrintaas maxaa ka jira? Casirnimo ilaa tan Mandheerana la xareeyo maqribkii 1 saaco habeennimo, Bal dhaqankaas ma dhaqan reer Raamo keliya u gaar ahaa mise waa dhaqan?
Horta niyahow, gabadha haddaad guursatay oo gurigaada aadayso Maxaaba xilli maqrib wixii ka dambeeya maxay ka haynaysaa lodge iyo meelo kale?
mise waa wax lagu heshiiyo? Waa garta.
Ninkeeda iyo gurigeeda u baahan.
Marka waxaad leedahay 7 saac waa la xarayn karaa, 8 saac waa la xarayn karaa.
Wixiiba ka bilowdo casirka haddii la tukado, wixii ka bilowdo gurigeeda u galban kartaa gabadha.
Marka maxaad
Waxaa doonayaa inaan su'aalo dhowra ku weydiiyo.
Maadaama ana su'aalo ku weydiiyo, aadna waxaad rabtaa in ana su'aalo weydiiso.
Su'aalo inaan ku weydiiyaan doonayaa.
Waa garta.
Maadaama Raamo imaaday, lagugu soo dhaweeyey, waxyaalaha caan ku tahan lagaaga sheekeeyey, maxaad rajaynaysaa? Soo dhaweyn waxaad rajaynaysaa ilaa muddo intee leegood joogi rabtaa Raamo?
Run ahaantii maanta oo jimco ah waan joogaa, ilaa berritana waan joogaa insha Allahu tacaala. Horta waxyaabaha hadda aad ii sheegtay hadda ka hor si fiican uma fahansaneen. Waxaan maqli jiray weligay qoodaarta waxaa laga soo qaadaa Raamo, waxaa laga keenaa Raamo, basasha waxaa laga soo qaadaa Raamo, hebelo waxaa laga soo qaadaa Raamo.
Sheekay kugu ahayd.
Sheekay igu ahayd. Sababtaan maanta u imaadeen marka waxay tahay waxyaabahan Raamo laga soo qaado oo la sheegay iyo qoodaartan ay Raamo caanka ku taal la sheegay iyo cambahan la sheego oo Raamo laga keenay inaan soo ogaado. Xaqiiqdan waxaan filaa maanta inaad isiisay, maadaama aniga inta badan ani riwaayadahayda iyo barnaamijkayda waa Mandheera East iyo meelahan kaluu yahay. Taariikh 8 iyo taarikh 9-na waxaan joogay Lafey, oo iyadana macnaha mar dad aad iyo aad u wanaagsan ay joogaan. Halkaana maanta aan ka salaamaya dhammaan reer Lafey. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin sida wanaagsan ee quruxda badan aad iga soo dhaweyseen, waad ku mahadsantihiin. Ayagana waa dad qalbi saafi ah, waa dad wanaagsan, waa dad aan marnaba hilmaami doonin. In badanna riwaayada halkaas waa ku dhigi doonaa hadduu Allah awoodula ogolaado. Balse ha ahaatee maanta haddana waxay dantii igu qasabtay inaan Raamo imaado anigoo raadinaya xogta macnaha maaragtay waxyaabahan wax soo saarkan Raamo laga sheegay uu yahay. Mogta waxa haddii mar walba lagaaga sheekeeyo, waxaa xaqiiqda ay noqonaysaa wixii inaad soo xaqiiqsato ama aad soo hubsato.
Okay, abwaan, waxaa kaloo ku weydiinayaa haddii aad maanta meesha muuqaallo ku duubatay, Raamo wanaaggeedan lagaaga sheekeeyey, ma is leedahay tripkan mar kale aad soo laabanaysaa oo ku duubanaysaa waxyaalo kale?
War naga Wallahi waxaan is leeyahay Raamo waad ku soo laabanay, waa ku soo laaban doonaa, riwaayada baan ku dhigi doonaa. Maanta waxaan dhigaya riwaayad maaha, waa xog waraysi aan xog wareegsanaya dadka reer Raamo ku nool iyo wax soo saarka ay Raamo leedahay ayaanu maanta waraysigeed halkan u imaaday. Riwaayad ma sida, riwaayadda dharkeedana dharkan maaha, dharkan waa dharkii hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed, laakiin riwaayadda dharkeedana waan sidaa oo insha Allahu tacaala hadduu programkaas uu ii suurtoobo oo macnaha maaragtay ay ii suurtowdo waanu qaban doonaa, because waan hayaa qalabkii ama dharkii waan hayaa. Marka taas waa reer Raamo waa iskugu imaani doonaa, laakiin maanta waa xog waraysi.
Su'aal kale ku weydiinaya. Okay, su'aal kale ku weydiinaya ugu dambeysay. Maadaama wax walba aniga kuu sheegay Raamo iyo wanaageeda iyo waxyaalaha laga hela aan kuu sheegay, ma jeclaan lahayd inaad microphone dadka la dhex qaado oo dad badan oo reer Raamo aad weydiiso su'aalaha?
Wallaahi Soomaalida horta waxay ku mahad indho badan wax kula arkeen, dhaga badan wax kula maqleen. Ana waxay ila tahay haddiiba adiga hadal aad ii dhamayso inuu dhamaysan yahay. Weliba waxaan jeclahay inaan dadka mootaaliyaalka, dadka kale oo macnaha maarata taksiyaalka wadaan, dadka kale oo macnaha maarata gawaarida waaweyn wadaan, gawaarida isu kala goosho Mandheera iyo Raamo, darwaliinta inaan macnaha maarata su'aalo ka weydiiyo, anigoo jecel xogtii inaan sii bisleeyo oon baraha bulshada dadka ku jiro aan u bisleeyo. Reer Ramona waxaan leeyahay de YouTube baan leeyahay, subscribe halii saaro, share, comment waa xaggiina. Dee waxaan leeyahay mar weliba dad aan jecel yahay baad tihiin. Aad iyo aad baad Master Cumar adiga inaad u mahadsan tahay, maadaama ood maanta isiisay xog aad iyo aad muhiim u ah oo ku saabsan Raamo ku saabsan.
Allah, Abwaan, halkan waa halkaagii.
Mana ahaan doonto markii igu horreeyay oon Raamo imaaday. Insha Allahu tacaala marar badan oo kalena waa imaan doonaa. Bulshada Raamo ku noolna riwaayada ayaan halkaan ugu qaban doonaa.
Maasha Allah.
Maanta waa xogtii oo keliya, laakiin barnaamijyada kale iyo riwaayadaha kale ayadoo casriyeysan oo habaysan ayaanan idiin soo dhigi doonaa. La socdana waa leeyahay insha Allahu tacaala.
Waxaana kaa doonaynaa maadaama soo dhigi doonto riwaayada wanaagsan, qaybaha ugu wanaagsan ama inta ugu muhiimsan In Raamo ka soo qaado.
Inaan ka soo qaadan doono. Insha Allahu tacaala.
Insha Allah.
Waxaa ii dhiman qaybo kale, waxaa ii dhiman Baanisa, waxaa ii dhiman Lafey oo mar labaad inaan ku laabto aan jeclahay oo aan dadweynaha halkaas joogo aan riwaayado kala gedisan halkaa ugu soo qabto. Marka bulshada Soomaaliyeed meel weliba oad kala joogtaan waan idin jeclahay. Subcountiyaalkana Lafe iyo Mandheera North ayaan hadda joogaa. Qaybaha kaloo xiran sidii Ceelwaaqi iyo Taagaaba, Baanisana waan tegi doonaa insha Allahu tacaala. Waadna mahadsantii meel weliba ood kala joogtaan.
Thank you, kusoo dhow.